Imise qaab ayaad u malaynaysaa in internetka lacag looga samayn karo, amase maxay tahay xaddiga lacageed ee internetka lacag looga samayn karaa? Soo dhawow, magacaygu waa Jimcaale Galiixe. Waxaan muuqaalka kugula wadaagi doonaa inta qaab ee internetka lacag looga samayn karo. Internetka ayaa waxa uu noqday goob laga helo ilo dhaqaale sida nolosha caadiga ah, halkaasi oo laga helo shirkadihii, dukaanadii, qofkii loo shaqaynayey iyo qofkii shaqaalaha ahaaba. Se ahaatee, waxaa jira nidaamyo badan oo lacag looga samayn karo internetka. Walow ay jiraan caqabado badan oo qabsata dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana mar kasta waxaa la helaa xal looga gudbo caqabadaha dadka soo food saara. Waxaa jira qaabab badan oo internetka lacag looga samayn karo iyadoo aan la soo koobi karin, balse waxaa ugu muhiimsan sideed qaab oo la hubo. Sideedda qaab ayaan ku wadaagi doonaa muuqaalkeena maanta. Kow, qaabka ugu horreeya internetka lacag looga samayn kara waa habka social mediaha, kaasi oo ka kooban dhammaan social mediaha ama baraha bulshada waxa loo yaqaano, sida YouTube-ka, TikTok-ka iyo Facebook, Instagram iyo qaar kaloo badan. Social mediaha ayaa lacag looga sameeyaa habab kala gedisan. Tusaale ahaan, YouTube-ka oo kale waxa uu lacag ku bixiyaa xaddiga daawasho, TikTok oo kale waxay lacag ku bixisaa xaddiga daawasho, Facebookna sidoo kale, iyadoo mararka qaarkood ay jiraan qaabo kale oo lacag looga samayn karo social mediaha. Qodobkeena labaad waa bloggingka wax loo yaqaano, ama qofku inuu samaysto website uu kusoo bandhigo article daily ah, kuwaasi oo ku qori karo English, Soomaali, Carabi ama luqad kasta oo uu doono. Qaabkan bloggingka loo yaqaano ayaa waxay ka kooban tahay in qofku internetka intuu page ka samaysto, islamarkaasina ku xiriiriyo Google AdSense waxa loo yaqaano. Google AdSense ayaa ah habka xayeysiinta ugu soo daayo Google-ku website-kaaga. Kadib website-kaaga xayeysiinta lagu soo fasaxo ayay shirkadda Google kugu siinaysaa lacag badan, iyadoo eegaysa xaddiga traffic ee soo booqanaya website-kaaga. Qaabka saddexaad waa inaad courses iibiso adigoo samaynaya xirfadaada ama aqoontaada intaad muuqaal ka duubto, islamarkaasina usoo gudbinaya ummadda. Courseska ayaa ah mid kamid a ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan ee internetka lacag looga samayn karo, iyadoo ummaddu sidoo kale aqoontaadii ay ka faa'iidayso. Qodobka afraad ayaa ah isaguna freelancing, ama waxaa loo yaqaano qofku inuu ku shaqeeyo hab remote ah. Freelancerka ayaa ah mid ka mid a habka ugu muhiimsan ee lacagta lagaga faa'iido internetka. Adigoo gurigaaga jooga ama goob ka fog halka laga shaqaynayo ayaad hab remote ah ugu shaqaynaysaa kambaniyada. Waxaa macquul inaad aragto qof kula jooga magaalada aad joogto, islamarkaasina ka shaqeeya shirkad ama website ama kambani kale oo ku yaalla waddan kale. Farsamada noocaasina waxaa inta ugu badan laga helaa oo ugu badan shirkadda Google iyo Facebook. Shaqaalada ugu badan waxay ku nool yihiin waddanka Hindiya. Qodobka xiga waxa weeyaan affiliate marketing, oo ah inaad website soo boqoto alaab iibinaya, islamarkaasina alaabta uu iibinayo intaad adigu qaato u samayso xayeysiis iyo casriyeen ka gedisan siduu website wax u iibinayay, islamarkaasina aad ka hesho dilaal, adigoo intaad iibisaba ku helaya lacag commissiona. Qodobkan xiga waxa weeyaan investment ama maalgashi waxa loo yaqaano. Investmentka ayaa u kala baxa laba qaybood. Qaybta koowaad oo ah investmentka oo kan crypto la maalgashada ah ama lacagaha kale ee koraya. Investmentka ayaa waxa u shaqeeya inaad maanta lacag geliso. Tusaale ahaan, $1000 baad gelinaysaa maanta, waxaad ka faa'iidaysaa lacagtaas ama kordhaysaa muddo dhowr sano kadib ah, iyadoo aad markaasi heli doonto lacag ka badan kunkaaga dollar. Sidoo kale, qaybtiisa labaad investmentku waa inaad maal gashato kambaniyada waaweyn ee adduunka jira sida Apple, Facebook iyo Tesla. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeyaan tradingka waxa loo yaqaano ama forexiska. Forexiska tradingku waxa weeyaan inaad lacag shaqaynaysa soo qaadato, isla markaasina aad ku iibiso qiimo jaban, haddana aad kusoo iibsato qiimo hore ka qaalisan, adigoo lacagta ka dhex faa'iidaya isku sarrifka labada lacagood. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iiday. Fadlan, haddii ay jirto qaab kale oo lacag looga heli karo internetka oo aad garanaysa, nagula wadaag qaybta hoose faallooyinka. Mahadsanid.